Joogay Cumarna aaday isku yaqaaneen ayaa inoo soo gunaanadi doonaa. Kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan idinku salaamayaa salaan kashka iyo laabta ka soo go'day, axsan taxiya islaamku isku salaamo ayaan idinku salaamayaa. Waxa ii sharafa caawa taariikhdii ugu horreysay ee Jabuuti oo mataqaanaa nin halgama ah iyo halgamayaashii magacyadoodii laga warramayo oo la qabanayo oo la isugu yimi, waa tii ugu horraysay baan filayaa. Sharaf weynna way ii tahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Idinka qudhiinna sharaf weyn bay idiin tahay halgamayaashii inaad xasuusataan ood u ducaysaan raggii waajibkooda ka soo baxay ee waddanka xoreeyey ee naftoodii iyo maalkoodiiba huray, inaad xasuusataan ood u ducaysaan oo Ilaahow naxariista aad tidhaahdaan, sharaf weyn bay idiin tahay. Qof waliba wuu soconayaa. Taariikhdu waxa maanta aan leeyahay oo ay joogtaa, waxa loo dagaalamayaa taariikh weeyi. Adduun laguma xisaabtamo ninku imisuu lacag lahaa, imisuu lacag yeeshay, hebel imisuu lacag ka tegey lama yidhaaho. Waxaa la yidhaahaa diintiisa muxuu u qabtay, dalkiisa muxuu u qabtay, dadkiisa muxuu u qabtay, oo taariikha weeyi. Taariikhda runtee la sheegaa. Lacagtan la horraysiinaya priority-ga laga dhigayo qiimo ma laha. Qofku waddankiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa muxuu u qabtay ayaa ka horraysa oo dee aan dhammaanayn inta adduunyadu ay jirtaba lagu xasuusanaya. Raggii haddaba sidaa yeelay khayr Allaha siiyo, Allaha u naxariisto. Innaga qudheenna waa mid inagu waajiba inaan ka fikiro oo qof waliba uu fikiro waddankaaga, dadkaaga, diintaada maxaad uga tegi oo lagu xasuustaa. Qof waliba inuu yidhaaho waa mid inala gudboon oo dantaa caamka ah. Waxaan leeyahay caawa Cabdulaahi Qarshi ayaa 1960 61kii markii la dilay Lumumba, Lumumba nin Zairiyana ahaa oo prime minister ahaa oo reer galbeedka ka soo horjeestay ayaa la qabtay. Nin Shoombe la odhan jiray ayaa mataqaanaa loo dhiibay oo cadowgiisa ahaa oo waango ayaa lahaa oo ka soo horjeeday Lumumba prime ministerkiya. Inta la qabtay baa United Nationku ciidamadii joogay baa qabtay. Markaasaa ninkii cadowgiisa ahaa ee reer Kongo isaguna ahaa ee gobolkaa waan goostay lahaa baa loo dhiibay. Ninkii intuu dilay ayaa mataqaanaa indhaha laga soo saaray oo sigaarka uu ku bakhtiinayay. Cabdulaahi Qarshi oo ahaa nin abwaana, nin taariikh leh oo Soomaali ku leh oo heesaha iyo gabayada iyo geeraaradaba mataqaanaa qayb ku lahaa oo fanka Soomaalida ah ninkii dhisay ee ugu horreeyey baan odhan karaa, ugu taariikhda weynaa ayaa Lumumba ka warramayey. Maalintii geeridiisa lasoo sheegay muxuu lahaa? Lumumba ma noola mana dhiman ee labada midna ha u malaynina buuhi. Lumumba ma noola mana dhiman ee labada midna ha u malaynina ayuu Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa uu ka soo jeedinayay. Waxaan u jeedaa maanta tii oo kaleaan joognaa, raggii gobonnimada u dhintay Ilaahay naxariistii janna ha siiyo ee naftoodii huray, waxaan leeyahay mana dhiman mana noola ee labada midna ha u malaynina. Cumar Faarax ka Cumar Kaahin warse maxaa ahayd Caynaanshe saaxiibkay buu ahaa, in badan baan wada fadhiisanay. Isagoo buugga qoraya oo sheekadaa ka warramaya ayaan dhegaysan jiray. Haddii aan dhegaysan jiray idaa buu odhan jiray waxbaan qorayahay. Waxaan odhan jiray war Cumarow, dadku kuma maqlayaan, waxaana looma jeede, iska daa. Cumar maanta waxaan u qirayaa wixii uu qabanayey iima ay muuqan qiimahan inay yeelanayso, inay mataqaanaa muxuu ahaa ay halkaa gaadhaysa ma moodayn. Cumar wuxuu ahaa nin ummadda ka horreeya oo dee waa kaa buuggii ugu horreeyey ee Jabuuti, dadkii halgamayaashii iyo taariikhdii Jabuuti ay soo martay iyo gobonnimadii mataqaanaa loo soo halgamay ee loo dhintay ee dad iyo dunyaba lagu baaba'ay ee Ilaahay guusha uu ku siiyey dadkii reer Jabuuti ee maanta calankii Jabuuti la hadhsanayo, nabaddaa lagu daaqayo, horumarkaa waxbarasho iyo caafimaadba la helay, in maanta halka ay marayso ayaa mataqaanaa uu ka fikirayey. Waana ay ii muuqatay maanta mataqaanaa inuu ka horreeyey haddaba maskaxdiisu. Waxaan leeyahay taariikhdu iyadaa sidaa isku qoraysa, nin waliba taariikhda halka uu ka gelayo iyo waxa uu ku gelayo waa inuu ka fikiro.
Inuu ka horreeyena tii horeba waxaan maantaan garanaya inuu ummadda ka horreeyey, ummadda may afgaranayn ee laakiin de waxa uu doonaya waa waxa uu doonayay, waa waxaa bilaabma ee dadka uu kula talinayo ee ilmaha ilmihiisa inta adduunyada ay jirta buugaa yar uu shaqaynayo ee Cumar lagu xasuusan doono ee kuwa ku dhex jira lagu xasuusan doono. Inta kale Maxamuud Xarbi Allah u naxariistay, isaga maan arag, laakiin waxaan xasuusanahay nin halgamaa ah oo madaxa inuu ahaa oo taariikh leh inuu ahaa. Waxaan xasuusanahay in 1960kii, 58kii buu ka tegey Jabuuti. Jabuuti haddii uu tegey dibadduu u baxay isagoo laajiya, adduunkoo dhan buu ku soo wareegay, Xamar buu degey. 58kii buu mataqaanaa degay Xamar. Hadduu 58kii degay, 60kii calankii markii la qaadanayey ayaa 25kii ayuu Hargeysa yimid. Waa bishii Juun 25keedii. 26kana calankaa la taagayaa, calanka ayaa la taagayaa. Ilaahoo calanka Jabuuti, calanka Soomaalida tusta siduu hayey ayaa wuxuu yimid Hargeysuu yimid. Waan joogay, iskuulkaan ku jiray, magaaladii Hargeysa oo dhan baa baxday. Hargeysa waa meeshii ugu horreysay calan Soomaalida laga taaga ayay ahayd 26kii. Airportkii Hargeysuu ka soo degay. Koox la odhan jiray Walaala Hargeysa la odhan jiray oo dee fankaba dhistay oo qiimaha u yeeshay ayaa mataqaanaa imaanshihiisii loo soo sheegay. Hees bay u tiriyeen ay miisig ku garaacayaan. Baabuuradan yaryari ma jirin inta badan, in baabuuradan dhaadheer ee maxay ahayd dhigadheerayaasha ayaa intay microphone ku xidheen airportkii ay ugu tegeen, ay kaga hortegeen. Shacbigii reer Somaliland ee Hargeysa oo dhan baa baxay, halkii tegey ilaa magaalada la keenayey, sidaasaa loo taagnaa. Hees baa loo tiriyey Maxamuud Xarbi. Waxaan qabaa Maxamuud Xarbi, Allah u naxariista, isagiiyo jamaacadiisii iyo halgamayaashii raggii saaxiibadii ahaa ee waxaan asaasay ee maxaa tiirka taagay in muxuu ahaa waxaa loo sameeyey, hees baa loo sameeyey. Heestii loo qaadayey halkaa lagaga soo kaxiyey airportkii waxaa ka mid ahaa oon ka xasuusanahay in inaad magaceenna muuji lahayd intaa dal martaa markhaatiya ee mudane Xarbiyow ma nabadba ayaa lagu qaadayey oo lagu soo dhoweeyey. Xisbiga USB buu habeenkii ka hadlayey isagoo ka yimid shir maxay ahayd ahaa Indonesiya oo uu ka yimid duwal dowladaha dhexdhexaadkii ay ka qayb galeen oo uu ka qayb galay buu ka warramayey. Maalintii dambe nimankii Walaala Hargeysa intuu tigidhkii iyo kharashkoodiiba ka bixiyey ayuu yihi Xamar rakaaleen ka tuma. Markaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee loo soo baxo ee mataqaanaa hees loo tiriyo ayuu ahaa baan qabaa anigu. Allah u naxariistay isagiiyo kuwii la mid ahaaba, Allah u naxariisto. Cabdiraxmaan Cadhoole waxaan xasuusanahay 1966kii markii Andibaandaa la yidhi in sidii Lumumba loo dilay ayaan garanayaa oon joogay. Allah u naxariistay, indhaha in laga soo saaray, inta Faransiiskii uu dilay baa indhaha laga soo saaray sidii Lumumba oo kale. Aaskiisii waan ka qayb galay, gobonnimuu u dhintay. Cumar Faarax Cumar Kaahin isna sidaas laagmu gacan kuma dhicin, nasiibkiisu ku baxo, tiisaa baaqi ahayd, laakiin de waa kaa ka warramaya wixii raggii hore ay sameeyeen. Markaa waxaan jecelahay in waddadaa furantay ee taariikhdii laga warramayo, nin waliba waxa uu garanayo iyo dadka uu garan in la isku geeyo oo taariikh socotaa ay noqoto. Intaasaan kaga baxayaa hadalkii, sheekadu way dhammaatay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.